Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Kusoo dhowaada qodobkeenna caawaanu kusoo qaadanayno waraysi aan la yeelanay Mudane Maxamed Aadan Bile oo ah guddoomiyaha xisbiga Xornimada iyo Sinaanta. Mudane Maxamed Aadan Bile oonu waraysi la yeelanay ayaa waxa uu sheegay in shacabka ku dhaqan galbeedka gobolka City loo baahan yahay in si habsamile loo difaaco, islamarkaasina laga saaro cabsida iyo barakicinta ay ku hayaan xukuumadda federaalku. Waxauna ku tilmaamay heshiiskii labada deegaan iyo federaalku ay ku qabteen Addis Ababa inuu yahay waxba kama jiraan, taasna ay burisay oo ay ka baxday deegaankaasi Odacaligu oo ay wadaan dhibaatooyin hor leh oo barakicin iyo sidoo kale dhibaatooyin ay ku hayaan shacabka galbeedka gobolka City.
Garba Ciise maantada saacadda iminkaan joogno waxaa laga warramayaa in maxay ahaydeenay shacabka iskaga soo baxay, shacabkii meeshaa deganaa uu ka soo baxay. Muxuu ka soo baxay? Afartii dhinacba Canfar baa ka fadhiisatay, ciidamadii bay soo kordhiyeen, maalin walba ciidan bay keenayaan. Dadki waxay ka baqeen markaas sidii Cundhafo loo cagta loo mariyey, Caddayti sidii loo cagta loo mariye loo gubay, in loo gubay ka baqayaan. Ciidan federaalna layskuma aaminayo, ciidan yaroo meesha fadhiya federaala layskuma aaminayo. Xaaladda halkaa maraysa waxaan maqlayay 7 cisho, 5 cisho ka hor, 4 cisho, 5 cisho ka hor heshiis baa la gaadhay iyaa la iclaamiyo, adduunyada loo sheegay in ciidamada la kala qaado oo 10 kilomitr loo kala qaado, in guddi xaqiiqi heraadisa lasoo diro oo meesha eega oo Caddaytu ciddii xasuuqa geysatay waa la ogaaba, waa layska ogyahay, ciidankaaba u taagnaaye soo sheegto. In waxba kama jiraan, wax ka jiray ma jiro. Ciidankii Liyu Booliiska meesha waa laga soo. Maxaa la sugayaa? Waxay saaran tahay dowladda deegaanka Soomaalida mas-uuliyadda koowaad oon laba lahayn waxay saaran tahay, talabaad, saddexaad intu waxay saaran dowladda deegaanka Soomaalida oo madaxweynaha dushiisa kaga dhacaysa in ummaddan la difaaca, dadkan iyo dalkan Soomaaliyeed ee la baabi'inayo, la qaadanayo ama shacabkan la gumaadayo in la difaaco dowladday saaran tahay. Xilkaa inay ka soo baxaan baa loo baahan yahay, inay cid kale ku hadleeyaan maaha. Ayaa lagu hadlaynaya marka Canfartii way soo degtay, dadkii way laynaysaa, maalin walba meel bay xasuuqaysaa, waa la daawanayaa. Hadday cabsi jirto dadka ha loo sheego. Dowladdu haddayna hawshaa ka soo bixi karayn, oyna mas-uuliyaddaa qaadi karayn, oyna ummaddaa difaaci karayn, ummadda in loo sheego wey, wala tashada oo meesha iskaga taga in lagu dhaa wey. Laakiin in loo aamuso maaha oo ummaddan loo aamuso. Aw wasiir federaalka ugu jiray, aw kuwii federationka fadhiyey, maxaa looga ummaddan maxaa loogu aamusan yahay? Waxaan wax la dul qaadan kara maaha, wax laga aamusi kara maaha. Anagu warar siyaasiyad oo mucaaridaan nahay, inaan xaqa bidhaaminaan luba iftiimin, ummadda aan isdul taagno xaqiiqadu waxay tahay yaana kana saaran. Waxa weeye dowladda waxaan u sheegaynaa in ay ummaddan usoo gurmato oy difaacdo dadkan iyo dalkan. Mas-uuliyad baa ka saaran, cid kale oo lagu hadlaynaya ma jirto. Waa inay difaacdaa ummaddan oo ciidamada meeshan fadhiya amar la siiyo ummadda difaacaan oo isgarab taagaan. Dagaal xitaa haddii gelayn waa in ummadda ay midda kale ha Caddaytu ilaa hadda shacabkii ka soo bannaan bay jiifaan, wadi ku arka bannaan cad bay dadkii jiifaan, Caddayti ka soo qaxay oo boqolaal kun ah in loogu cesho oo magaaladoodii la geeyahayd maarata. Haddii de ay dowladi jirto ama uu heshiis jiro, ciidankii baaba diidanoo ha soo gelina kule bale cajabta eeg, ciidankii federaalkaa kule ha soo gelina, Canfartiina way joogaan. Waxaas wax loo adkaysan karaya maaha. Midda kale ummaddan dee waxaa ku dhacay barakac baa ku dhacay, bannaankay jiiftaa. Heedaha caalamiga waa in lagu qayliyaa, heedaha caalamiga waa in lagu qayliya, wax ku filan la siiyaa. Kolba gaadhi yar in lagu masabido lagu tuura maaha. Ummadda wax ku filan sida adduunyada barakacyaasha kaleba wax loo siiyo waa in loo siiyaa iyakana, oo heedaha loo geeyaa, oo xerooyin loo sameeyaa, oo biyo iyo beed waxay cunaanba la siiyaa. Ee maaha in kolba gaadhi meelahan laga ururshan la gaadhi baan u diray qamadiya gaadhi maaha. Dadku wuxuu ku noolaan kara in la siiyo weeye. Waa in adduunya lagu qayliyaa, waa in Soomaalidu u kacdaa. Runtii Soomaalidu shacabku waxay muujiyeen dareen fiican bay muujiyeen, dareenkaa inay sii wadaan oo ay ummaddan usoo walaaladu usoo gurmadaan baan u baahannahay. Shacabka Soomaalida waxaa loo baahan yahay talada shacabkiiba gaadha haddii Haddii dowladdu ay itaal darayso oo ay waxba kari weyday inay qabato, shacabkaa loo baahan inay hadlaan. Shacabkii Soomaaliyeed, kii gobolka City kow uu kaga bilaabo iyo deegaankii Soomaalidaba, waa inay kacaan ay hadlaan, waa inay arrintan ka hadlaan. In laga aamusnaado maaha. In dowladdu haddii xitaa ay jilicdo, ay baqdaba, in iyakuna ay baqaan oo dowladda ay idin qabsan yidhahdaan maaha. Maaha sidaan iminka waa doqonnimo, waa halkii u dambeysay wey. Etoobiya nin waliba maanta uu difaacaya dalkiisa. Ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka waddanka ee Axmaara dhamaqaa difaacaya Axmaarada, madaxweynaha Axmaaradaa difaacaya, kii Ormadaa kiisii difaacaya. Nin walba ummaddiisa u hadlaya, xuquuqdeedii se u heli lahayd uu difaacaya, dhulkiisa uu difaacaya. Maxaa ku weyni aamusiyey? Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Madaxweynaha runtii meelo badan buu ka hadlay. Uu yidhi, maaragtay, dhul Soomaaliyeed mitir Soomaali intaan joogo anigu mitir la qaadan maayo, dhowr meelood buu yidhi. Hadalkii sidaa ahaa inuu ka dhabeeyaan jecel lahay. Haddii caqabadii dhibaatooyin haystaanna inuu ummadda u sheegaa fiican, inuu aamusan maaha. War degdega, jawaab degdega ka sugaynaa dowladda arrintaa inay ka jawaabto. Asalaamu calaykum.
Guud ahaan shacabka galbeedka gobolka City ayaa waxaa haysta dhibaatooyin joogta ah oo cabsi iyo barakicin isugu jirta, islamarkaasina waxaa hadda xukuumadda uu dhabarka kaga tuuray inay mas-uuliyadda qaado sidii shacabkaasi loo difaaci lahaa, gargaarka iyo gurmadka deg degana la gaadhsiiyo. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe-ka inaga ilmaamin. Wixii wararee ka soo kordhana kala soco Wargeyska City.